Buugga Maana-Faay waxa weye waa sheeko, yani waxa weye waa mid ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee suugaanta Soomaalida oo dhan. Marka novel weeye, waa sheeko dheer oo qoray Maxamed Daahir Afrax, waana novelkii ugu horreeyey oo yani shakhsiyadaha ay yani noloshooda iyo dareemahooda waxay keenaysaa sheekada lafteeda. Yani waa sidii uu wax ka qoray bulshada iyo arrimaha wakhtigaas iyo meeshaas, yani toos uma sheegin, waa wax laga heli karaa tilmaameynta shakhsiyadaha iyo noloshooda. Marka taas wuu ka duwan yahay sheekooyinkii ka horreeyey Maana-Faay, sida kuwii Shire Jaamac Axmed iyo Farax Maxamed Jaamac Cawl. Yani qof kasta oo qoraa ah yani hawl weyn ayuu sameeyey, wax badan ayuu ku biiray suugaanta Soomaalida, wax cusub ayuu keenay suugaanta Maxamed Daahir Afrax. Novelkiina Maana-Faay waa astaan ka mid ah, waana wax weyn oo yani qof kasta oo daneeya suugaanta Soomaalida waa inuu akhriyo.
Muxuu ka tarayaa marka suugaanta Soomaalida markaad fiiriso jiilka cusub, muxuu u tarayaa?
Waxa weye wuxuu tarayaa yani in yani wax la daabacay 79-kii. Marka taas waxay tusaysaa in yani waqtigii hore iyo dagaalkii ka hor iyo wax la mid ah. So dhalinyarta halkan jooga way akhriyi karaan wax tusi kara wax ka mid ah nolosha waalidkooda iyo bulshada Soomaalida wakhtigaas iyo meesha Xamar, Muqdisho.
Buugga kan waxaa lagu tilmaami karaa mar waxa weeyaan hormood, oo markaad iyadiyo weli aan looba qaadin ama aan ma garatay loo qalab samaysan buug soo saarid, aqriskuna adag yahayba xilligaas, ayuu ahaa buuggii ugu horreeyey ama buuggii ugu horreeyey ee weliba aan ku taanbaabin qoraal maqaal ah ama sheeko gaaban iyo waxaasa ee ah qisad dhan soo qora. Xilligaan sheegaya waxa weeyaan toddobaatanaadkii weeye. Kolkaa tilmaanta uu leeyahay waxa weeye in laga cibrad qaato bal buugga xilligaas uu ninkaa qoraaga ah ee Afrax la yidhaahda uu curiyey. Maantaynu leenahay war Ilaahow yaa ina siiya cid ma garatay uu ilays u noqdo oo higsata oo ku dayata oo raacda. Dhowr baa ilaa iminka aynu hayna wax tiro ah, laakiin mar walba waxaynu dhahnaa haynoo sii badato. Cid aan aqriyin kama tilmaan qaadan karto, cid aan aqriyini ma qiimayn karto, cid aan aqriyini waxa uu ku fadhiyo ee ugu fadhiyo afka iyo sugaantiisa ma garan karto. Waa waxyaalaha ay maanta caawa inoo ku ahayd fursad gaara inaynu soo bandhigno oo halkaa ka sii wadno oo ka sii durkino, si mar walba uu u faafo, u fido, dad cusub u gaadho, dhallinyarada oo dhan ma garatay u gacan galo, ay iyaguna kala baxaan casharada qiimiga leh ee ku jira.
Toddobaatameyadii haddii la qorayo qoraal noocan oo kale ah, waaga waktigii la noolaa iyo dowladdii jirta iyo maanta, maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waar qoraalkaaba badhaadhe ayaan loo qoraalkaaba badhaadhiye. Anigii oo amaarta dirto dadka tababarada u fura dhallinyarada si ay u bartaan wax la yidhahdo qoraal curinta toolmoon, ayaa ereyga ugu horeeyaan maaragtay kala dardaarma uu yahay, iyadii aan ku dhiirigelinayo qoraalka ayaan idhaahdaa idiinma suuroobi karayo qoraal aydin gashaan ama idinku taambaabtaan haddaydinaan marka hore akhriska badsan, akhriska badsan, akhriska badsan. Iminka kolkaa waxaan leeyahay mar walba culayska ugu horreeya weyn wayna idin saartaan akhriska. Wax walbana maaha e siday u kala mudan yihiin oo u kala wacan yihiin oo wax ku ool u yihiin u kala qaada oo u kala doorta oo u kala xusha. Ka bacdiina mar walbana barbar wada fara ku haynta aydin maaragtay, taasaa kolkaa idiin fududaynaysa aqoon qaadashadii, aqoon kororsigii iyo gaadhistii aad gaadhi lahaydeen curinta qoraalka.
Maanafay marka waagaa ay soo baxaysa sheekadan iyo maanta xiisaha loo hayo muxuu ku kala duwan yahay? Waagaa dadku fursad bay hayeen, waddan bay lahaayeen, maantana dunida lagu firiirsan yahay, layskama warhayo. Maanafay marka qofku maxay u taraysaa hadda inuu aqriyo?
Waa kaliba, waa kastaaba waayihii, xilli waliba wuxuu leeyahay aayihiisa, duruuftiisa, dhibaatooyinkiisa, kulamadiisa, turxaamihiisa, turunturooyinkiisa. Isla markiina wuxuu leeyahay dhinacyada roon esan oo wuxuu leeyahay quruxdiisa, bilanaantiisa, midnimadiisa, wanaaggiisa, tanaadkiisa, horumarkiisa. Kolkaa waa kala laba waqti, labada waqti aynu kala sheegaynaa. Hase ahaatee ta mar walba cid walba la gudboon waxa weeyaan inay xilligaa horena in laga tijaabo qaato oo casharo laga kororsado, ta loo taagan yahay ee lagu jirona, ta lagu jirona mar walba la tixgeliyo oo la qadariyo duruufteeda oo sida ugu habboon wax looga qabsado, iyadoo la eegayo hadba awooddu halkay ku eg tahay iyo mar walba duruufaha ku weegaaran ee xayndaabka ku ah.
40 sana lagu qiyaasaa buuggan keligii inuu yahay buugga ilaa hadda haysta kaalinta koowaad ee ah inuu yahay novel. Marka bugaag kale oo noocana ma jiraan?
Dad badan oo isku dayey waa jiraan, laakiin mid heerkaa gaadhsiisani ma jiro. Markaynu kolkaa taariikhda ka tilmaan qaadanno, waxaynu odhan karnaa mar walba iyo xilliyo kasta oo sabanadii horeba jiray, mar walba lama wada heli jirin 100 buug oo wada noocaas oo mar keliya soo wada baxa. Ee sidaa kani uu u yahay ilays iyo iftiin hormooda ayaa mar walba adduunka ay ka jireen kuwaas oo kale. Waxaan hubaa xilligan aynu ku jirno ama xilliyada soo socda, facaadda maarata soo socda, in ay iyana la iman karaan ama la iman doonaan ashqaraar laga qaado oo ka sii daran oo ka maaragtay durugsan ka hadeerto lagu hayo ama laga aynu ka arkayno buuggan Maanafay.
Bandhiga maanta waxaa waaye bandhig aad iyo aad waxaa ka soo qayb galay, waxaan dhihi karaa, khubro Soomaaliyeed oo maaragtay profesoriin, mutacalimiin, kulligood waxa waaye maaragtay dad oo maaragtay xagga aqoonta dadkii oo maaragtay af Soomaaliga wax ka qoray oo wax ka xusi jiray. Maadaama uu yahay macnaa Professor Afrax, waa ku faraxsanahay macnaa taariikh badan uu ku leeyahay Soomaaliya. Haddana inuu soo saaray buuggan oo qiimaha leh oo macnaa ay xambaarsan tahay taa uu xusay, wuu hambalyanaa. Waxaan leeyahay profesorka aad iyo aad u mahadsan yahay, maadaama taariikhda Banaadiriga oo si tafaftiran buugan uu hadlayo, macnaa dhaqankooda iyo wax noocaase inuu wax halkan ku qoran tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaa ii farxadii ah inaan munaasabaddan ka qayb qaato oo aan imaado. Number one, haddii la fiiriyo importantiga buuggan uu ii leeyahay, Maxamed Daahir Afrax waa qoraa weyn oo runtii Soomaaliya magac iyo sharaf ku leh. Weliba waxaanu ka mid ahay raggii maaragtay jaamacaddan ka qalin jabiyey. Hadda halkan waxaad uga jeedaa magacaygii, Cabdiweli Maxamuud Gurey, PhD Politics and International Relations. Marka runtii waxaa kulantay meeshii aanu wada dhigan jirnay imaanshaheedii iyo meesha asna uu ku qoran yahay iyo magacii buugga Maanafay oo taariikhda Soomaaliya runtii ku xusan, oo aanu la soconno waxyaabo fara badan oo uu dhaqanka Soomaaliyeed ka tibaaxayo ama ka hadlahayo. Runtii wax fiican oo fara badan baa buuggan laga helayaa. Mana ahan buuggaanu kii ugu horreeyey, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad weeye. Marka waxaan filayaa kolley dadkii akhriyey buugtii Maxamed Daahir Afrax, Maanafay number one, novelladii two, three, four, aad buu u jeclaysanayaa. Sababta uu ku jeclaysanayana waxaa weeye af Soomaaliya ku qoran oo af Soomaali sahlan oo runtii qof walba fahmi karo, iyo dhaqanka suu uga hadlaya, siduu dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo is-afgarashada sida la isku afgaran karin si iyo waxa lagu kala duwan yahay ummad ahaan. Runtii waxaad moodaa inuu aad iyo aad u cabirayo. Maxamed waa nin aqoon u leh af Soomaaliga iyo suugaanta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu meesha laftigiisu joogay Dr Martin Orwin oo runtii caan ah oo ah muxuu ahayto professor af Soomaaligana ku takhasusay, booska Andrzejewskina ku jira, jaamacaddan uga jira. Hadde aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankaana mid lagu farxay inuu yahay, waana ku faraxsanahay saaxiibka inaanu isanlay maanta.
Saaxiibka inaan ishellay raggu dee muddo isma aragoo meesha waxay noqotay kulan maaragtay loo dhan yahay.
Doctor, buuggan muxuu ka tarayaa marka la eego fahamka cilaaqaadka bulshada iyo dhaqanka Soomaalida?
Buuggan wuxuu ka tarayaa baan qabaa, sideeda qoraalku mar walba wuxuu ku salaysan yahay qaabka loo qoro, qaabka loo qoro oo mujtamaca wax badan sida uu u soo gudbiyey. Masalanba Maxamed Daahir Afrax buuggan wuxuu u soo gudbiyey qaab ah inuu ka hadlo sida loo kala dhaqan duwan yahay, generationka uu kala duwan yahay, ama aabe ama magaalo dad jooga ama dad baadiye jooga, ama dhaqanku siduu maaragtay waxyaaba fara badan dadku vaari u kala yihiin, iyadoo da'da la fiirinayo, magaalada la fiirinayo, baadiyaha la fiirinayo. Marka aragti ahaan runtii asagu qolana ma uusan eedayn, laakiin wuxuu ka hadlay mujtamaca waxa ka dhexeeya oo dhan, sida uu Ruumi nin la yidhahdo oo meeshaan jooga ka warbixiyey. Aad iyo aad baad moodaa inuu maaragtay dadka u bandhigay, dadkuna dhaqamada faraha badan iyo aahaaraha faraha badan ee qoraalka ku saabsan uu ka tarjumaya sheekadan. Baan aaminsanahay wax walba inay ka helayaan. Waxaana filayaa dee wixii wanaagsanna waa laga qaadanaya, dhaqamadana waa la iska saxaya, oo dhaqanka waxaa jira wax xun oo dadka dhibaato ku ah, wax wanaagsan. Marka kolle inta wanaagsanna dadku ayagaa iska saxaya, akhristayaashu markay akhristaan. Runtiina faa'iido badan buu u leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wax badan inuu ka saxayo oo uu runtii gaarsiinayo. Kaloo tan kaloo jidha waxaa weeye, waxaad moodaa buuggaanu inuu waxtar weyn u leeyahay dadka qora raba hiyigu ku jira Soomaalida inay wax qoraan, maadaama buuggaanu uu yahay buug u dhigma marka la fiiriyo buugagta adduunka ka Soomaali ahaan, lana filayo hadda in dhowaan lagu turjumo luqadda Ingiriiska. Marka waxaan filayaa runtii wax badan buu faa'iideeya buuggaanu, qoraaguna uu faa'iideeyey. Runtiina xusid buu mudan yahay in la xuso Maxamed Daahir Afrax.
Waxaa aniga farxad runtii ii ah, gooni ah, in uu Maxamed Daahir Afrax maanta halkan yimaado, buuggiisii saxeexo, dadkii uu arko, uu la kulmo, annaga oo ka walwalaynay inuu imaan waayo, macnaha isagoo check up caafimaad saas oo xun ma ahan, laakiin check upka uu ku jiray ogolaansho la-aanta inay u diidaan inuu soo baxo iyo annagoo ka walwalaynay ilaa iyo shalayto, ayaa aniga waxaa run ahaantii farxad gooniya ii ah inuu yimaado oo uu buuggiisii isagu saxeexo, dadkii u saxeexo, oo runtii ay kurbad weyn ku haysay ilaa shalayto, kana fikiraynay aan alternative xataa uu yidhi dad aniga i kabargareeyaa way joogaan oo dadkii ila shaqaynayay baa jooga, laakiin macnaha saxiixii oo xataa aan isku daynay inaan shaabad raadino, aan ka fikirnay, laakiin Ilaahay uu noo sahlay in uu isagiiba yimaado, ayaa aad iyo aad aniga farxad iigu ah, qiimana ii leh.
Buuggan Maanafay waxaa laga maray daabacaad aad iyo aad u cusub oo si faahfaahsan loo tifaftiray. Marka waqti ay nagu qaadatay buugga in lasoo saaro, asagoo weliba mar labaad la rabo lagu fiirinayo afka maanta casriga ah, afka modernka ah, af Soomaaliga ah, maadaama markii 79-kii iyo wixii ka dambeeyey la daabacay buugga uu af Soomaaliga ku qornaa iyo af Soomaaliga maanta dadka ay ku hadlaan ama ku akhristaan ay kala duwan yihiin. Marka waa la jilciyey waxyaalo badan, waxyaalo badana laga saaray oo aan u baahnayn, bulshada maanta aysan aad iyo aad u fahmaynin, reference ama meelo ood uu buugga tataabanayay oo waagii dadkii noolaa ay garan kareen oo isla maanta garanayn, waxyaalahaas kale taala badbedelay, laakiin sidiisa kale waa buuggii hore oo aad iyo aad loo fududeeyey.
Baahan see si fudud ugu heli karaa?
So buuggan hadda dadka dhulkii ama carrigii jooga, gaar ahaan Xamar, Hargeysa, maxaa la dhahaa, Kenya, meelahaasita dhan waxaa jooga suuqgeeyaha Saylac Books, xaggaasita toos looga heli karaa oo idin soo diray. Wixii Yurub iyo Maraykanka iyo galbeedka jooga, annakaa idin joogna oo ah bahda Loox Press, boggeena Loox Press oo looxda xa'da weeye, maaha xa. Marka looxpress.com deed soo booqataan ood ka helaysaan, ama Amazonka baa laftirkiisa ka dalban kartaan, waa marka la joogo dhulalkan galbeedka ah.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, buuggan waayaha uu soo maray iyo markii hore sababta aad u curisay ayaan rabaa bal inaan wax ka ogaano, hadday suuragal tahay.
Buuggan Maanafay waxaa magaciisa waxaan malaynayaa waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxaa ku qoran inaan garanaysaa dad badan ayan u wada fiirsan. Waxay soo saaray ama khasbay, maaragtay, muxuu ahaa, qoraalkiisa igu khasbay waxay ahayd Wax badan oo bulshada maaragtay waqtigaas la joogay aan ka dhex arko cudurro bulsho oo iigu muuqday haddii aan muxuu inta goore goor tahay lagu baraarugin oo inta lagu baraarugo aan laga waantoobin oo laga joogsan inay keeni doonaan burbur, yacni burbur bulsho iyo mid qaran labadaba inay keeni doonaan. Nasiib darana sidii baa dhacday, laguma waana qaadan, lagama joogsan, muxuu ahaa burburkiina waa kii dhacay. Marka haddeerna badi waa jiraan in ma garanaysaa aafooyinkaas ba cudurrada bulshada ku jiray, xagga bulshada iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka intaba. Marka waxay isugu jireen maaragtay muxuu ahaa hab dhaqanno, yacni muxuu ahaa laba qaybooda. Qayb ka soo jeeda muxuu ahaa hiddihayagii iyo dhaqankii hore oo caqabad ku ah horumarka casriga ah, sida qabyaaladda oo kale, sida ma garanaysaa fikradda qaldan oo waalidku ku haystaan barbaarinta ubadka ama caruurtooda, waxyaalahaas yani ka soo jeeda ma garanaysaa dhaqankii hore laga dhaxlay. Waa leeyahay dhaqankii suubanaa baa la yidhahdaa, in badan oo suuban, intiisa badan way suuban tahay, laakiin ciladahaasaa ku jira oo ay ahayd in laga gudbo. Laakiin inta ugu badan oo ah cudurradaas iyo xumofalka iyo dhaqamada xun oo buuggu tilmaamayo waxa weeye waa kuwa ay la timid nolosha casriga iyo magaalowga, sida muxuu ahaa musuq maasuqa, munaafaqnimada, khayaanada, isku dirka, mukhadaraadka iyo tumashada waalida ah, baabi'inta mustaqbalka ubadka, yacni dhallinyarada da'da soo koraysa oo gabdhaha u badan oo mustaqbalkooda la baabi'iyo, oo muxuu ahaa iskuullada iyo gabdho maarata matalan yani gabar ah maaragtay dugsiley ah oo dugsiga sare dhigata weeye gabadha buugga ku magacaaban oo la yidhaahdo Maanafay. Markaas waxaa la isku dayayaa in la baabi'iyo, inkastoo aan lagu guulaysanin marka dambe. Marka waxyaalahaas oo dhan guryo la burburinayo oo maarata dadkaas tumashada iyo kuwaashay maaragtay muxuu ahaa balwadaha ay sababayaan inay maaragtay aqala guryo dhisan burburiyaan iyo dad isqaba ay kala dilaan, intay dumarka ma garanaysaa yidhaahdaan nolosha fataalo iyo waxaasoo miran buu ka hadlayaa. Marka waa wax badan oo hadda badankoodii ay jiraan, weli loo baahan yahay in inta lagu sii baraarugo, inta goorgoortahay laga joogsado, walow awal aan lagu waana qaadan lana eeday oo ay wixii sheekadu ka digaysay ay yimaadeen ama ay dhaceen.
40 sano buug qoraalkiisii iyo taariikhdiisii iyo hadalhayntiisii ay socotay, waayaha marka intaa la eg buugga meeqa jeera la daabacay? Daabacaadiisii maxaad ka marteen?
Daabacaddan hadda soo baxday waa daabacaddii afraad, oo weliba ah daabacadda ugu horumarsan oo lagu sameeyey tifaftir badan iyo muxuu ahaa sii qurxin. Kuwii hore deg deg baa ku jiray. Waxay ku bilaabatay jariiradii la odhan jiray Xidigta Oktoobar oo maalinlaha ahayd, ayay taxana ahaan ugu soo bixi jirtay maalin walba. Marka daabacaddii ku xigtay buug ahaan ugu soo baxdayna waxay ahayd 81-dii. Tii labaad waxaa muxuu ahaa lagu daabacay dalka Sweden 1997-dii. Daabacaddii ku xigtay oo tii saddexaad ahaydna waxaa lagu daabacay magaaladan London. Marka haddana tii afraad weeye. Marka intaasoo jeer in badan oo kale oo hadda dhowr iyo toban iyo 20 daabacdo uu sii mari lahaa, laakiin sanado fara badan buu suuqana ka maqnaa, dadkuna intaa baafinayeen, anigana aan maaragtay muxuu ahaa si uun uga cagajiidayay inaan maaragtay ama uga caajisay inaan u fasaxo dadkii rabay inay daabacaan, laakiin intaa ka badan buu ma garanaysaa yani daabacmi lahaa buug.
Qiimeynta buuggan waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay buuggii hab u qoran novel ah ee Soomaalidu qortay ugu horreeyey, waana hadda buug nusqarni ku dhow. Markaad eegto bulshada Soomaaliyeed, buuggan iyagu maxaad kala kulantaa falcelina dadka akhriyey iyo saameynta uu ku yeelan karo inay dadku bedelaan dhaqanada aad ka hadashay?
Wax badan falceliska dadku yani waxa weeye oo waxaadan malayn karayn, yani waxyaalo xataa dhibi iga soo gaartay markii horreysay oo aan qorayay oo maalin walba ka soo bixi jiray jariidadda. Waxay gaadhay markii dambe yani soo jiidashadii dadka iyo jeclaysigii ay jeclaysteen inay xamaasad yani muxuu dadku la kala saftaan matalayaasha sheekada, oo kuwa samaha u taaganna ay saaxiib la noqdaan, kuwa xumaha u taaganna ay cadow U arkaan oo ay la diriraan. Marka waxaa la oran jiray, maaragtay, muxuu ahaa, waxaa Islaam waxaa jirta ku jira matalayaasha ku jirta oo la yidhahda Baydan Shabeel. Baydan Shabeel dad baa intay weerar ku qaadeen damcay inay soo dilaan oo badan oo dhalinyaro ah oo soo waayay oo yiri, "Been baad noo sheegtay oo meeshii aad noo tilmaantay gurigeedu inuu ku yaallo waa ka soo weynay." Dad badan, maaragtay, intay telefoonada soo diraan ama ay yimaadaan bay oran jireen, maxay ahayd, "Maanafay badbaadi." Markii dambe oo la arkay inay, magaranaysaa, been halisa ku socoto gabadha oo shaqoolo loo dhigayo iyo, maaragtay, muxuu ahaa, dhibaato lagu sameynayo, ay mustaqbalkeeda baabi'in rabto, ayaa la oran jiray, maaragtay, "Haddaad badbaadin weyda Maanafay, adiguna ma badbaadaysid, ogow." Waa la ii dhaaran jiray. Marka adigu waxyaalo badan baa jiray oo, maaragtay, hadda intii muddadan ay ka maqnayd yani suuqa oo adigu dhowr iyo toban sana ah, waxaa weeye jiif iyo joog baa laii diiday. Waxaan la yaabaa dhalinyaro yare waagaas aan joogin xataa in badan aan wagadood la guursan xataa oo Maanafay aaweydaas haya, maaragtay, ma wadaa Maanafay meeshii aan tagaba, marka lagu maxkamadeeyo. Marka ma yarayn, maaragtay, falceliska dadku.